Oo beesha caalamka laga qayb gashay baanu ku jiraa. Shalay haddaanu doonno annaga siyaasad naga ahaato, annagu gacmaha ma hayno, go'aankana Warsangelina uma qaadi karo, Dhulbaantana uma qaadi karo, Hartiga Ceergaabana uma qaadi karo. Annagu waxa keliya horta bal inaan cadowga gudaha iska safayno. Walaal jira annagu haddii Warsangeli ay qaateen inayan kaba jawaabin arrinkaa Ceergaaba, inay ogyihiin dadkoodii iyo meeshii musdameedka u ahaa inuu dagaal ku furan yahay oo dagaalkiina ay qayb ka yihiin, arrinkaasuna uma yaallo. Oo waxa weeye dee Ceergaabo arrinkeeda Puntland iyo Hartiga kale Dishisha iyo Majeerteen waxba ugama yaalin dhib iyo dheeftoonna, oo iyagu qaataan go'aankooda iyagaa leh. Haddii ay dagaal galaanna, dagaal galaan oo ay nagala tashadaan, xataa hadday nagala tashan, laakiin howlgalkaas bari uu soo gabagaboobo, waa ku khasbannahay inaanu gallo, sababtoo ah adeer Ceerigaabo wiilka Isaaqoo jooga iyo wiilka Gabiley jooga waa ku midaysan yihiin, waana ka wada dirirayaan, maamul bayna huwan yihiin. Xaqiiqada marka la yidhahdo, dadkan mediaha ka hadlaaya oo TikTok iska caayayo, ciyaaladan telefoonka soo furta, marka laga yimaado, maamul bay huwan yihiin. Dir waqooyi oo dhan, Gadabiirse iyo Ciise iyo Gabooyo iyo Belo iyo Baas ayaa la socota. Haddii marka dagaalkuna cayaar ma galo, dagaal cayaar ma galo, waa dagaal naftaa la isdhaafinaya, waa la isdilayaa, dhulbaa la iska qabsanaya. Haddii lasoo qaado marka la go'aansado in dagaal la galo iyo Xaafuun iyo Baargaal iyo Isku Shuban iyo Mudug ay iyo meesha laha baranna ay u wada socdaan. Okay, halkaa marka haddii qodobkaa la dhigo oo aanuba kuba raacnoba ama aanu ku khasbannahay, sababtoo ah adeer halgankii Laascaanoodba waanu tagnay, laakiin annagu mana abaabulin. Markii dambena waa ku khasbanaanaysa. Waxa weeye dii fiqi tolkii kama janno tago oo dee waxa weeyaan dadku isku doon baa dadkan aakhirka la wada saaran yahay. Okay, marka keliya annaga howlgalkaasa haddana haysta, wayna nagu maaragtay ixtiraameen oo Warsangeli dagaalkayba ku jiraan oo ciidankoodii ay ka mid yihiin oo Puntland ku dirirayaan. Marka anigana waxa weeye howlgalkayga inuu igula jiro berritiisana aan ka haro, dee caqli maaha. Marka haddii ay goostaan nabadna, waxa weeyaan annagu gacmaha iyo waxa weeyaan isma hortaagi karo oo nabadooda ma diidi karo. Hadday dagaal goostaanna, walaala mana hor istaagi karo, bal waa ku khasbannahay, waa ku khasbannahay oo waa la gelayna. Xaqiiqada marka la yidhaahdo oo dagaalku uu dhaco, oo dagaalka dhabkaaga uu dhaco, oo Somaliland oo maamul howan iyo beelaha Dir waqooyi oo dhan ay Ceergaaba kusoo wada jiraan, dee dhiig gubiya maaha nana waa xaqiiqada weeye keliya. Laakiin arrinka meesha uu ka khaldan yahay waxa weeyaan dadkii deegaanka ahaa ee Harti waqooyi ahaa, Dhulbaantay ee Warsangeli ahaa, ayaan markii horena isku waafiqin, haddana ayan noo muuqan. Hadday nabad lagaga dhawaaqay ama Deni ku yidhi halkaa nabad baan ka rabnaana, aniguna waxaan u arkaa inay reer Sanaa ka timi oo afkoodii ama uu ka hayo, waayo way shireen isimada iyo isagu, suldaankaa u tegey, waxgaradkoodaa u tegey.
Dee walaal, anagoo taagan nabitaan kama fiicna. Suldaanka hadalkiis ma dhegaysatay mid codadka laga soo duubay? Wiilkaasaa noo sheegay. Aniguse xogolagaal waxaan u ahay, yani aan maqlay oo weliba aan xaqiiqdeeda hayaa, suldaanka inuu ka tegayba oo yiri aniga maxaa la dhahaa garwadeen kama noqon karo Ceergaabo meelaysan ku midaysaneenna anigu kama noqonayo garwadeen. Anigu suldaanka Hartina waa ay Hartina meesha way ka wada maqan yihiin. Haddii xitaa Warsangeli laga soo haro, meel aysan ayagu go-aan ku gaarin, anigu nabadeeda ma qaaday. Wuuna ka tegey suldaanka ina adeer, laakiin lacag baa lagu kala kordhinaya, lacag baa saa Deni baa lacag saa ugu kala bixinaya. Runta haddaa u baahantidin ma jeerteeno lacag baad noo baad isticmaalaysaan oo nabadaa ku raadinaysaan. Hadda Deni muxuu kala shirayaa Ciro oo kala dhexeeyaan Ceergaabo ahayn oo Nairobi kala joogaa inaad suldaankiisa ka timid ama garaadka uu ka yimid yaa weeye? Ma aragta adigu? Caddeen ma haysaa? Anigu suldaankayga wuu diiday, xaqiiqdana waa hayaa, wuuna ka dhoofay. Adigu ma haysaa suldaamo ama garaadeen? Dadka been layska naba ma fiicne. Isimadii Warsangeli oo dhahaya orod nooga soo qad nabad ma haysaa? Hadduu xitaa Deni taas wado, isimadoodii ka imaan kartaayoo ayagaa shirayay oo gar yani qabsaday oo ayagay ka imaan kartaa.
Iisoo dhiib, Iisoo dhiib marka hadalka.
Ina adeer, waana dhihi kartaa siyaasiyiintiiniiba qaar ka mida Deni la wada.
Ahayn qofku inuu meel fagaaraha ka sheego ma aha. Dee Deni baa ku bixinaya lacag inaan Ceerigaabo ama Warsangeli dagaal qaadin oo dagaalamin oo uusan sharaftiisa difaacan. Waxaan u malaynayaa nin mawduuca keliya inuu ka saaro waa waraan xaqiiqo ahayn. Waxaa kaloo kusoo hartay, annagu haddaan Majeerteen nahay ama haddaanu Puntland nahay, horta annaga Puntland Harti Ku Midoobay iyo Leelkase iyo Carab Saalax iyo Madhibaan iyo dadka dega Dir iyo Daaroodba. Annaga hadda wax naga baxay oo maamul gaara samaystay ee degaankooda maamusha oo waxa weeyaan iyagu ismaamula, aan Puntlandna kana talin kana mid ahayn, waa nimanka la yidhaahdo SSC. Annagu Warsangeli weli waxaanu ku midaysannahay Puntland. Okay, Puntland marka haddaanu nahay, ilaa iyo hadda annagu dagaal baanu ku jiraa. Waad ogtihiin, maanta media waa la socotaan, xaruntii ugu dambeysay ee Miraale ayaa ciidankii maanta galay. Weli howlgalkii inuu gabagobay laguma dhawaaqin.